Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, waxaana keenaya fiilka ay ka shaqaynayso ayaa qaranka ugu fadhiya muhiimad weyn. Soomaaliya oo ah dal barwaaqo ah, laakiin dadkeedu faqri yahay, nasiib darro markii ay ka faa'iidaysan waayeen khayraadka Ilaahay dhigay, ayay wasaaraddani waxay hoggaaminaysaa khayraadka Ilaahay dhigay dalka kuwa ugu muhiimsan. Khayraadkaan leenahay waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah kalluumaysiga. Haddee dhulka ay wasaaraddani u xil saaran tahayna beriga aan leenahay buu 10 jeer kusoo labalaabma, iyadaa u dhul weyn. Marka waddankan wuxuu marti uga yahay wasaaraddan inay soo saarto khayraadkaas, inay ka faa'iideyso si uu waddankani uga baxo majaacada iyo baahida kusoo noqnoqotay sinis intii uuba waddan ahaa oo dhanba jirtayna. Qorshooyin fara badan oo aada u wanaagsan baa wasaaradda hor yaalla. Hadda ka hor waxaan idhi budgetka dowladda 50% wasaaraddana laga rabaa inay bixiso oy keento. Soomaalida waxay dhahaan weel weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Marka wasaaradda aan ka sugayno inay 50% inay budgetka dowladda ayadu keento, inay meel yaroo qolol yar yar oo tacbaana ku jirto sax maaha. Marka waxaan rabnaa inaan wasaaradda u sameyno guri iyo xafiisyo u qalma mas-uuliyadda laga sugayay intay leeg tahay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah 9 bilood kadib marka aad xafiisyo aada u qurqurux badan iyo guri dheer oo waxaa weeye qalabaysan oo wax alla wixii loo baahnaa uu dhex yaalla markii laydin sameeyo, waxaan filayaa inay bilaaban doonto insha Allah. Wayna dhowdahay in ay wax soo saarkii kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysigiisii iyo blue economy. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyaa la dhihi jiray, laakiin hadda waad ogtihiinoo dee baddeenna waxa kale kusii jira waad ogtihiin oo bilowdayba. Marka blue economygaas oo guud ahaan la isku xaabiyey ayaan rajaynayaa insha Allah in wakti dhow ay dalkan gaajada iyo baahida inay ka saarto, horumar iyo Soomaalida aan rajaynayno Ilaahay idankiis 60 sano kadib inay aada u qurux badnaato, oo visionkeediina lasoo dhigay oo ama maqasheen ama ad arkayseen meeshay ka bilaabanaysay waayo. Dhinaca kale waxaad ogtihiin dunida hadda waxaa ka jira waxa la yidhaahdo the global warming iyo climate change oo dhibaato fara badan runtii dalkeenna ku haya, abaaro badan oo isku xigxigay dalkeenna keliyana ma aha, dunidoo dhan ku haya, wax soo saarkii yaraaday, xoolihii dhibaato ku haya iyo aad ogtihiin mushkilada ka jirta. Marka dalkan haddii uu markii hore aan dhinaca beriga u badnayn, waxaan qorshaynaynaa in dalkani hadda kadib inuu isu bedelo maritime state, dhinaca badda in la dego. Waxaan rajaynayaa in laamiyo waaweyn insha Allah inaan xeebaha dalka inaan marin doono haddii la yidhahdo, laamiyo waaweyn oo mara. Si ay magaalooyin uga samaysmaan fara badan badda korkeeda, si ay uga samaysmaan. Taasi waxay keenaysaa in dadkeenu kalluumaysi ay u jeestaan iyo khayraadka badda hadda kadib inay u jeestaan, inaynaan meeshii aan biyaha webiga iyo aan ictimaadi jirnay inaynu biyaha xatal ka samaysanno badda inaan ka samaysano, maadaama ayada Ilaahay buuxiyey oo aan abaar iyo mashaakil iyo midna aysan biyo la-aan ugu dhacayn, inaan baddaas macaanaysano, Oo aan biyaha ka cabno, oo aan beero ku samaysanno, oo aynu ku noolaanno, oo aynu ku ganacsanno ayaynu insha Allah ka shaqeyn. Marka Soomaaliya mustaqbalkeedu, mustaqbalka ii muuqda ee Soomaaliya dhinaca baddu inaga jiraa, qorax ka soo baxa ayuu inaga jiraa. Wasaaraddanaana hogaaminaysa hawshaa. Marka hawsha idiin taallaayo waa hawl weyn, wasiir, ma yara, waa hawl aada u weyn. Qarankan kaalinta koowaad aad kaga jirtaan hawshaas. NTP-ga iyo maxaan ku dhahaa aan samaynay iyo qorshaha 5ta sane ee ugu soo horeysa, waxyaabaha ugu badan ee la sugaayo inay wax laga qabto waa wasaaraddana gacanta ku haysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad Ilahay idankiis maanta waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinacii aan ka hadlaynay iyo horumarka iyo wasaaraddani kaalinta ay ugu fadhida qaranka. Waxaana tarjamaya tallaabada aad maanta la qaaday ayaa tarjamaya. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.